Maanta haddaa fiirisid waaqaca dadka, waxaad 24-ka saac waxaa dhici karta qofkii inuu adduunyo uu shaqeynayo oo uu waxba muxuu ahay iska gelin diin inuu barto, Ilaahay muxuu ahay tawxiidkiisa barto. Qofkii waxaa dhici karta 7da aroornimo inuu baxo, waxaa dhici karta in 5ta galabnimo, 6da, intaa uu ku mashquulsan yahay adduunyada. Markii uu yimaadana de isagoo muxuu ahay daalan buu imanaya oo adduunyadii. Waxaa dhici karta xataa isagoo gurigiisa joogay inuu calculation iyo xisaabaad ma garata. Marka islaamkii iyo diintii iyo tawxiidkii maaragta qofka inuu barto waxaa ka muhiimsan adduunyadaas inuu ceyriyo ceyriyo. Marka dambena qofka waxa weeyaan wuu soo dhacayaaba, ileen tiisaa soo gelaysa, tiisaa imanaysa, ma garata. Marka dadku maanta qiimaha adduunyada ay siiyeen Ilaahay muu siin. Qur'aanka markaad min dacal ilaa dacal aa fiirisid, istiqraa'a ku samaysid, Ilaahay adduunyada wuu ceebeeyey, meel uu ku sheegay Ilaahay uu ku ammaanay ma jirta. Marka adiga wixii Ilaahay ihtimaam siiyey inaa ihtimaam siisid waay, wuxuusan ihtimaam siininna waa inaad muxuu ahay inta adiga lagugu talagalay inaad ka isticmaashid oo aad muxuu ahay ka gudatid weeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta kulanka Jimcaha oo aan bil walba uga hadalno saddex xalaqo oo bishaas baxday oo aan kusoo koobno mawaadiicdii laga hadlay bishaas. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan", oo ah ma waxaad moodeen inaan idiin abuurnay cayaar ciyaar. Silsilada wax badan baa looga soo hadlay bisha. Marka mawduuca wuxuu daaran yahay asbaabaha keena dadku inay xaqa raaci waayaan. Asbaabo badan baa laga soo hadlay, ilaa afar sabab baa laga soo hadlay oo dhammaantood keena qofka isagoo xaqii arkaya inuu raaci waayo ama uu arki waayo. Asbaabtaas waxaa ka mid ah shaydaanka oo aan naqaano taariikhdiisii iyo wuxuu Nebi Aadam kusoo dhigay, maantana qof kasta noloshiisa saameyn ku leh oo u diidan dadka inay wixii Ilaahay ka rabay sameeyaan. Waxaa ka mid ah naftii iyo hawadii oo iyo shahawaadkii wax Ilaahay dadku abuuray. Dhammaantood waa imtixaan oo kulli loogu talagalay qofku inuu ka guuleysto. Waxaa ka mid ah adduunyadii oo imtixaan kale ah, iyo waxaa ka mid ah xaqii oo la iska weyneysiiyo. Marka culimadii hore waxay yidhahdeen, ninka shaacirkaa wuxuu yidhi: "Ibliis wadunya wanafsii walhawa, kayfa alkhalaasu wakulluhum acdaa'i." See waxaasoo cadow anoo le aan u guuleysanaya? Waana imtixaan. Marka maanta xalaqada waxaa marti noogu ah Ustaad Zayd Ibrahim iyo Doctor Xuseen Mahad. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa marka afartan mawduuc inaan ka hadalno oo aan bal soo koobno, inaan mid kasta aan wax ka sheegno, kadibna aan saan uga faa'iidsano saa isaga ilaalin lahayn si xaqa aan u aragno. Bal Ustaad Zayd, waxaad noogu bilowdaa mawduuca hore ee shaydaanka iyo dhibka uu yani ku hayo biniaadamka, sida ugu hortaagaya xaqa. Bal horta marka hore shaydaanka muxuu yahay? Bal ogaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asbaabta keenta in xaqa dadka ay qaadan waayaan waxaa ugu weyn shaytaan. Shaytaan, qisada shaytaan iyo Nebi Aadam u dhexaysa ma aha qiso la iska wariyo, laga sheekeeyo, la tabiyo. Waa qiso ku xiran, toos ugu xiran imtixaanka adduunkan uu joogo bini aadamka ku xiran weye. Liyabluwakum ayukum axsanu camala buu Ilaahay leeyahay. Marka Qur'aanka haddaad eegtid, asalka shaytaan waxaa Ilaahay leeyahay kaana min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa, addoon fiicanoo wanaagsan oo malaa'igta ku dhex nool zaman ayuu ahaa. Isaga imtixaankiisa wuxuu bilowday maalintii Nebi Aadam la abuuray, laguna amray inuu sujuudo. Meeshaasaa marka cadowtooye iyo cadaawad buu qaaday. Wixii qalbigiisa xiqdi iyo xaasidnimo ku jirta ayuu magaranaysaa iclaansaday. Marka Ilaahay isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: "Fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim." Luminta ay lumisay, baadiyeynta ay baadiyeysay, waxaan u fariisanayaa Nebi Aadam iyo duriyadiisaba waddada toosan bartankeeda, waddada islaamka, waddada tawxiidka, waddada shareecada Ilaahay baan u fariisanayaa saan wax kale ugu qurqurxiyo. Marka waxaa kaaga daran inuu dagaal u ma garanaysaa ciri dhul uu soo qaaday Oo uu yidhi: "Uma la aatiyannahum", waxaan uga imanayaa, "min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin." Afarta koonaan uga imanaya. Waxa weeye heer inuu Ilaahay u mahadnaqo la waayo. Marka shaydaanka noocaas ah awood weyn ma laha oo qofkii qasab kuma laha, laakiin waxa weeye inuu wax dadka u qurxiyo, inuu magaranaysaa dago, intaa unbuu leeyahay.
Ustaad Zayd, aad umahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Waxaa weeye si fiican baa uga hadashay. Shaydaanku shaqada u qabto waxaa ka mid ah dad badan buu ciidan ka dhigay oo shaqaaleysiiyey, oo hadda shayaatiin alinsi waljinni baa jira oo shaqadii shaydaanka u qabanaya qabanaya. Marka dadka ka hadasha hadda arrimahaas u qurxinaya dadka waaba shaydaanka maskaxdiisii bay ku shaqaynayaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wataala: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura." Marka waa la isbahaystay, garanaysaa, Ilahay shartooda naga hayo. Marka qodobka haddaan ka gudubno, waxaan u gudubbaynaa qodobka labaad oo isagana ka mid ah asbaabta xaqa dadka jeedisa, oo ah hawada iyo nafta iyo raaciddeeda. Marka Doctor Xuseen, soo dhowow haddaa wax nooga sheegi kartid.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qodobkan sidoo kale raacitaanka hawada bini aadanka iyo inuu raaco waxyaabaha naftiisa ay qurxinayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala tacbiirkaas uu u bixiyey hawada waa mowduuc ku lifaaqan isagana shaydaanka iyo wasiilo uu shaydaanku u adeegsado bini aadanka lumintiisa iyo xaqa inuu kaga hor istaago. Kolka hore shahawaadka ama hawada yani waa wax Ilaahay subxana wa tacaala bini aadanka ugu nimceeyey oo bini aadanku inay wax mohdaan oo ay mar walba yani wax jeclaadaan oo ay yani, laakiin waa meel Ilaahay ugu talagalay in ay xuduud yeelato oo Allah subxaana wa tacaala isaga uu ka taliyo oo waxa la raacayo iyo sida wax loo jeclaanayo kulli Allah subxaana wa tacaala loogu dambeeyo. Laakiin imtixaanka taagan waxa waaye in shaydaankii uu isaga noqday midka jihaynaya hawada bini aadanka iyo naftiisa waxay jeceshahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah." Hawada la sheegayo waa wax walba oo bini aadanka ee muhdaan oona Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu rabay aanan ahayn. Marka taa haddii la raacraaco waxay noqonaysaa qofkii oo daba kacay tillaabooyinkii shaydaanka uu qurxinayay. Waana tan Ilaahay leeyahay: "Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan." Khutuwaati shaytaan kulligood waa kuwa hawada ay ka mid tahay, sidaan arki doona adduunyadu ay ka mid tahay, iyo qurxinta in la qurxiyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin wax fool xun in bini aadanka loo soo bandhigo inay yihiin wax la raaci karo. Dhanka kale Ilaahay subxaana wa tacaala hawada ama raacitaankeeda dami badan iyo foolxumeyn badan yaa kusoo aroor Qur-aanka dhexdiisa. Ma badan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wax ku arkasta uu leeyahay: "Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum." Waa mubaasharatan isku xirid Alla uu isku xirayo dadka xaqa ka jeesanaya. Haddaa aragtid waxa haysta oo jiidanooya waa inay hawadooda raacayaan. Marka waa yani wax iska dhalanaya. Haddaa aragtid dadkii oo xaqa laga hortaagan yahay oo micnaha wax badan xaqi inay qaataan diidayo oo yani isjeclaysiinayo wax kale, waxaas waa hawadooda. Hawadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri, sida xadiidka Nabiga sal slam ku sheegay, hawadaadu waa inay hogaansanaataa laftirkeeda. Xadiidkii ahaa: "Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi." Qofkiin ma rumaynayo, iimaan lagama helayo, diin ma yeelanayo, qof hogaansan oo addoona ma noqonayo ilaa hawadiisu ay ku noqoto mid raacsan oo u hogaansan wixii Nebiga la yimid. Wixii Nebiga la yimidna waxaa waaye wixii Allah subxaana wa tacaala uu la soo diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo saaray. Qofka bini aadanka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo bandhigo xaqigii baatilka, waa meesha imtixaanka, samiimi albalaa, micnaha meesha imtixaanka yaallo waay, in xaqii iyo baatilkii labadaba Allah subxana wa tacaala jidkooda uu caddeeyo. Qofkii marka jaceyl uu u qabo waxyaabaha hadda ka sheekeynay oo ay raaxada ama mararka qaarkood dad kale qancintooda ama mararka qaarkood qof agtiisa ku weyn isaga inuu ka doorto tii Allah subxana wa tacaala u dhahay. Waxaa ka mid ah inuu waalidkiis iyo waxay ku noolaan jireen uu ka doorto maalan. Waxaa ka mid ah dadka asxaabtiisa iyo waxay jecel yihiin ama uu isleeyahay amay ku nacaan iyaga inuu ka hormariyo tii Allah subxaana wa tacaala. Marka Waxaa imaanaysa meesha imtixaanka yaalo inay tahay in qofka bini aadankaa dabiicada uu ku nool yahay oo ahayd kala doorashada, inuu intuu rajixi lahaa tii Alla u jeclaa, uu taa addoon ku noqon lahaa, uu hoggaansankiisa muujin lahaa, inuu rajaxo midda isaga maanta la muuqata iyo midda shaydaan uu qurxinayo.
Waa sax weeye. Hawadu qofka hadduu isaga hoggaansamo, heer waxay gaartaa marka dambe ilaah noqoto. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Waana arrin aad u khatar. Qofka hadduu hawadiisa wax ay rabto markasta raacayo, hadday iska hor imaadaan wixii Ilaahay rabay iyo wixii naftiisa rabtay, hawadu raacaya, naftiisa waxay rabtay buu raacaya. Heerkaas marka qofka uu gaaro waa marka uu yidhi: waadalahu Allahu wakhatama calaa qalbihi wa samcihi wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah. Xaalad aad u khatar weeye oo dadka ay ku baadiyoobayaan. Ilaahay naga koriyo. Marka qodobkaasna waa fahmnay. Aakhire waxaa lagu badbaadayaa wanaha nafsa can ilhawa, ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marka waa arrin muhiim hawada in iska ilaaliyo. Naftaadu waxay rabta ma aragtay, ogow waxaas inay kasoo horjeedaan wixii saxda ah.
In badanoo ka mid ah naftaadu waxay rabto waxay ka soo horjeedaan wax Allah subxaana wa tacaala uu doonayo. Marka addoomi oo xabis waxa Alla uu doonayo ku xabis si aad aakhiro noqoto, sida hadda ka sheekaysay, qof ku badbaada ka tegitaanka uu ka tegay hawadiisa iyo raacitaankeeda.
Sax, jazaak Allahu khayran. Qodobkaas haddaan halkaa uga baxno, waxaa jira qodob kaloo isna qeyb weyn ka ah sadda can sabiilillah iyo xaqa iyo dadka hor istaagan, oo isna dadka aada loogu qurxiyey, oo ah adduunyada dhaldhalaalkeeda, macaankeeda, quruxdeeda. Qofka isagoo waxa arkaya dhici karta inay waxyaala qaar takaaliifta qaar ku adkaato. Marka Ustaad Zayd, maxaa mawduucaas naga dhahaysa?
Waa saa u sheegtay weeye. Asbaabta xaqa in laga weecdo, laga lumo, waxaa qeyb ka ah oo shaytaankana waxyaaba u isticmaala waxaa ka mid ah inuu dadka uu jeclaysiiyo adduunyada, uu ku kediyo. Waana fitnada ugu weyn weeye oo muxuu ahaye Ilaahay sax ibtilaa buu adduunyada u qurxiyey iyo imtixaan, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu annama alxayaatu addunya lacibun walahu waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu thuma yahiiju fataraahu musfara. Waxaa laga soo qaaday roob da'ay oo meel ku da'ay, kadibna dalag iyo doog bixiyey, waxyar kadib, 3 bil kadib, baaba meeshaa ku imanaya. Sidaasoo kale adduunyada waa noocaas. Marka dad baa hadaf ka dhigtay adduunyadii inay daba cararaan, inay maal iyo waqti iyo juhdi ay geliyaan. Marka ilaa heer xataa qofkii magaca iyo maalka uu ku kadsooma, Ilaahay xataa inuu ka deeqtoomo ay ma garanaysaa heerkaa gaarsiinaa qofkii. Marka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam dadka waxyaabaha qaar markii adduunyada ay isa siiyaan, xataa in adduunyadii ay u keenaysaba muxuu ahaye gaalnimo inuu ku dhaco. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Yaa Nebiga Ilaahay, maxaa dhacay, maxaa sababay? Nabigaa nooga jawaab, wuxuu leeyahay: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuugu adduunyo ayuu dhaafsiisanaya, bidhbidh adduunyo u dhaafsiisanaya qofka. Marka ilaa heer inuu caabudoba ay muxuu ahay uu gaaro. Marka tanna waxa weeyaan waa iska adduunyo wey, waxyar kadib waa laga tegaya. Maanta haddaa fiirisid waaqaca dadka, waxaad 24-ka saac waxaa dhici karta qofkii inuu adduunyo uu shaqeynayo oo uu waxba muxuu ahay iska gelin diin inuu barto, Ilaahay muxuu ahay tawxiidkiisa barto. Qofkii waxaa dhici karta 7da aroornimo inuu baxo, waxaa dhici karta in 5ta galabnimo, 6da, intaa uu ku mashquulsan yahay adduunyada. Markii uu yimaadana de isagoo muxuu ahay daalan buu imanaya oo adduunyadii. Waxaa dhici karta xataa isagoo gurigiisa joogay inuu calculation iyo xisaabaad ma garata. Marka islaamkii iyo diintii iyo tawxiidkii maaragta qofka inuu barto waxaa ka muhiimsan adduunyadaas inuu ceyriyo ceyriyo. Marka dambena qofka waxa weeyaan wuu soo dhacayaaba, ileen tiisaa soo gelaysa, tiisaa imanaysa, ma garata. Marka dadku maanta qiimaha Adduunyada ay siiyeen Ilaahay muu siin. Qur-aanka markaad min dacal ilaa dacal aa fiirisid, istiqraa' ku samaysid, Ilaahay adduunyada wuu caybiyey, meel uu ku sheegay Ilaahay uu ku ammaanay ma jirta. Marka adiga wixii Ilaahay ihtimaam siiyey inaa ihtimaam siisid waay, wuxuusan ihtimaam siininna waa inaad muxuu ahaye inta adiga lagugu talagalay inaad ka isticmaashid oo aad muxuu ahaye ka gudatid weeyaan.
Waa sidaa u sheegtay weye. Saxaabadii waxay arkeen nebiga sal slam oo nebigii rasuulka ah oo boqorkii madaxweynihii waddanka ah oo haddana xasiig uga yaala jeeniga geeska madaxa uga yaala, calaamadii salliga ku seexday. Markaasaa rag qaar ooyeen. Markaasu wuxuu yiri, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sal ly slam: "Low kaana dunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa alkaafira minha sharbata maa." Macnaha qiimo ilahay agtiisa kuma fadhida adduunyada. Qalbiga marka adduunyada waa in loo shaqaysto oo wax laga kasbado oo daara la dhiso oo xadaaro la sameeyo, waa la isaga baahan yahay, laakiin waa inaysan qalbiga ku jirin oo haba yaraatee aysan qofka mawaasiinta u waaweyn aysan uga mid ahayn. Maanta qofka markii xaq loo sheego, markuu ku fikero inuu qaato, wuxuu fiirinayaa maxaa dhib iyo faa'iido. Dhib baa uga iman doona isleeyahay, leanna dad baa dhicigta inay ka xumaadaan, waxaa dhigta shaqo in laga raacdeeyo, soo ma garan. Haddii uu waqtigaas ka dhaafo adduunyada geli, waxaa dhici karta inuu howl wax usii kordhaan, soo ma garan. Marka calculationka saas loo fakerayo waa qeyb weyn oo waxay ka tahay in qofku xaqa fahmi waayo ama uu raaci waayo. Haddii xataa u fahmo, isagoo fahmay baa dad badan is xaqa raacayna, sababtoo ah diyaar ma aha takaaliifta ka iman karta adduunyada lagu waayayo, yani cilaaqaad badan oo meesha ka baxaya, dhib qofka dhici karto, marka qaar dhici karta inuu yani jirdil iyo xabsi ay ka timaado. Waxaas marka qofka uu iska ilaalinayo, markaas uu xaqii u jeeda raaci weynayo. Yani ambiyadii iyo rasuushii, dadka saalixiinta waxyaalihii ka horyimid waxaasa ka mid ahaa. Marka qofku inuu ka guuleystaa loo baahan yahay oo adduunyadaas aakhiru zamaanka markaan fiirina, nebiga sal slam xadiistiisa waxaa ka mid ahayd in la gaari doono xilli ummaddu ay tahay ghuthaaun ka ghuthaa isayl, oo tiro yaraanna aysan ahayn. Marka sababta maxay tahay markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Alwahn asaabakum alwahn." Wahn muxuu yahay? Xub dunya wa karaahiyatu lmowt. Marka adduunyada waa la jecel yahay, dhimashadii lama rabo, soo garan. Qofkii marka xaqiisuu ku qaadanaya. Taas marka waa fahanay. Qodobka haddaan ka gudubno, qodobka noogu dambeeya ee xaqa dadka ka hor istaaga waxaa ka mid ah xaqii oo la iska weyneysiiyo, qofka uu ka kibro, sababta doonta ha keento. Marka arrintaas door maxaa nooga sheegaysa?
Jazakallahu khayran. Waa qodob kaleeto isagana ka mid ah qodobada bini aadanka dad ka mid ah ama qayb ka mid ah ka hor istaaga inay xaqa qaataan, oo ah markay aqoonsadaan kadib inay isweynaysiin iyo istusin ayaga istusiyeen inay ka xaq leeyihiin inta kale, ama istusin ay istusiyeen in ay ka sarreeyaan in wax la faro iyaga, amase dadka qaarkood lala fadhiisiiyo, ama dadka qaarkood ay wax la qaybsadaan, inay sidaas oo kaleeto ay noqoto wax hortaagan. Macnaha wax badan oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka waxaa ku soo arooray in gaaladu waxyaabaha ay ambiyada kala hortegi jireen ay ka mid tahay: ma waxaa rabtaa inaad dadkaa liito wax noogu darto? Waxaa arkaysaa Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii inay ku yidhaahdeen mala'igii dadkii waaweynaa isweynaysiintii ayagoo muujinayo inay dhaheen: "Qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun." Ma waxaa naga doonaysaa inaan ku raacno adigoo hebel iyo hebel oo liita ay ku raaceen? Marka isweynayntiisa noocaas oo kaleeta ah waaye midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka qaarkood ku imtixaamay, oo ah inay naftooda la qiimo badato markay u barbardhigaan xaqa la soo bandhigay, oo ay yidhaahdaan yacni annagu waa ka sarreynaa in hebel meel la fadhiisano, waa ka sarreynaa in hebel noo taliyo. Waa tii imtixaankii Abujahl qabsaday laftirkiisa, uu yidhi yacni waan tartami jirnaa annaka iyo reer Bani Haashim, laakiin hadda waxay gaareen heer inay nebi uu Ilaahay ka soo saaro, marka annagan ma gaari karno. Marka uu ballan ku qaaday inuu nebiga la dagaalamo. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay yacni kulli sanaadiidda Quraysh oo dhan inay gaareen inay yidhaahdaan micnaha madax adeeg dartiis, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay iyaga iyo dad kaloo ka mid ah waxaa ka reebaya xaq inay tahay juxuud iyo madax adeeg. Dhinaca kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Mithaaladii iyo tusaalayaasha Alla idin siiyey inaad ku hanuuntaan yaad iska weynaysiin jirteen markay adduunyada joogteen. Taasaa idin dhaxal siisay inaad galowdaan oo xaqi ka beertaan oo kadibna cadaabkan aa mutaysataan.
Jazaaka Allahu khayran. Kibirka xaqa inuu hor istaagayo waa calaamad aad u weyn oo macruuf. Nabiga sal slam markuu kibirka tacriifinaya wuxuu yidhi: bataru lxaqi wa khamtu nnaas. Xaqii oo la iska weynaysiiyo, dadkan la yaso. Qofka xaqan dhan waxaa kala muhiimsan naftiisa iyo sida wuxuu arkaysaa hadda soo sheegtay. Gaalo badanna waxaa la yidhi iyagoo og xaqii ma aysan beenine, waa juxuud baa ku jira. Qad naclam inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka, adiga kuma beensanaya, waa ogyihin inaad saadiqul amiin tahay, walaakina الظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Meelka Ilahi wuxuu leeyahay: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum ظulman wa culuwa. Kibir, culuwa. Aad baa umahadsantihiin Ustaad Zayd iyo Doctor Xuseen. Waxaan rajeynaya in mawduucaas aadna looga fahmay. Maalin kasta qofka bini aadamka oo muslimka ah oo nool wuxuu dagaal kula jiraa cadowgaas, adduunye iyo shaydaan iyo hawo iyo magaranaysaa wixii naftiisu rabtay. Marka Ilaahay hanaga koriyo oo dadka na daawanaya ama masajkeena, risaaladeena dhegeysanaya, Ilaahay ka ilaaliyo arrimahaas, oo qof kasta Ilahay xaqa ha tuso oo ha ku arsaaqo inuu raaco baatilka. Ilahay dadka ka indhasaabo. Marka daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii falanqeynta kulanka Jumcaha oo bishaan aan uga hadlaynay qodobadaas dadka waxaa ka hor istaaga xaqa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iidaysteen xalaqadan. Intii aan ka kulmi doono mid kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.